Farxad gaare markay tii tahay Shilaawe oon muddo isla soo shaqaynaynay in maantay munaasabad aan ugu hambalyeynayn aan halkan goobjoog u ahaano. Wuxuu ka mid ahaa saaxiibo badan oo naftooda u huray sidii xaqiiqada dhabta ah ee ka jira furimaha dagaalka usoo tabinaya bulshada.
Maamulka iyo shaqaalaha idaacadda ciidamada qalabka sida oo kaashanaya maamulka degmada Gubadley iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada ayaa si wada jir ah beerta dalxiiska ee degmada Gubadley xaflad soo dhoweyn ah ugu sameeyey afhayeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Shilaawe. Xafladda ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha degmada Gubadley, agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida, taliyaha nabad sugidda ee degmada Gubadley, taliya xigeenka saldhigga degmada Gubadley, agaasimaha telefishinka maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ, shaqaalaha kala duwan ee idaacadda ciidamada qalabka sida, hoggaanka wacyigelinta iyo ilaalinta anshaxa booliiska Soomaaliyeed, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Gubadley. Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin, saraakiil, agaasimayaal iyo qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala idaacadda ciidamada qalabka sida. Waxa ayna muujiyeen sida ay ugu faraxsan yihiin magacaabista afhayeenka cusub, iyagoo tilmaamay in uu laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Shilaawe uu yahay sargaal mudan mas'uuliyadda kana soo bixi kara, maadaama uu horay u ahaa geesi afkiisa ku gumaada khawaarijta soona gudbiya guulaha ciidamada qalabka sida.
Dhammaan cid walba mansabkeeda iyo maqaamkeeda iyo milgaheedaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dee xafladda ciwaankeeda waa ujeediin. Ninkan odagaa oo saaxiibkeena Shilaawe oo halgan badan qarankan usoo galay, oo intiina badan aa og tihiin in xabadda lagu ridaayo nimanka cadowgaa meel kasta oo furun ah dagaalka nimankaas lagu baacsanayo in uu nooga soo tabin jiray oo haliyey qaran yahay ninkan, maadaama uu waqti dheer la soo qaatay ciidamada qaranka. Wuu ka badnaa in afhayeen lagu maamuusay, wax ka badan uu mudnaaye. Bal waa mahadsan tahay aan nidhaaho, qalbigan kaa ogsoonnahay waxa aa qarankan u mudan tahane waan ognahay, waana gaari doontaa insha Allah. Sarkaal dhalinyar oo firfircoon, waqti badan u soo shaqeeyey, welcome ayaan leenahay, ku soo dhowow weji cusub iyo wasaaraddii gaashaandhigga, afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Halgankaagina halkaaga ka sii wad, siina labalaab. Waa mahadsantihiin qabanqaabiyayaasha iyo qof kastoo xafladdan gacan ka geysatana waxaan leenahay mahadsanid.
Mahad celinayaa maamulka iyo guud ahaan shacabka degmada Gubadley sidan quruxda badan maanta noo soo dhaweeyey, guddoomiyaha ugu horeeyo. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin, waan kaga mahad celinayaa. Sidoo kale run ahaantii waxaa farxad noo ah inaan maanta degmada Gubadley kusoo dhaweyneyno walaalkay Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Shilaawe oo muddo dhowr iyo toban sana aan soo wada shaqeyneynay, halgan adag soo wada galnay. Run ahaantii waxaan leeyahay halgankii iyo dadaalkii faraha badnaa ee aan soo wada galnay qayb ka mid a guushiisa waaye, inkastoo aan hadafkii iyo ujeedadii aan lahayn aan weli la wada gaarin, laakiin waa qayb ka mid ah. Waxaan sidoo kale aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Axmed Macalin Fiqi, oo walaalkay Shilaawo u gartay in uu noqdo afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga. Runaantii waa xil culus iyo howl aad u adag, laakiin waxaan leeyahay waa shaksi u qalma oo aqoonteeda leh iyo dadaalkeeda iyo kartideeda leh, kana soo dhalaali doono waajibaadkan qaran ee aadka u culus loo igmaday. Annagana waxaan nahay garbihiisa guud ahaan bahda warbaahinta ciidamada qalabka sida ee uu kasoo dhex baxay. Habeen iyo maalin waan ku garab taagannahay.
Afhayeenka maanta halkan loo fadhiyo dartiisa, munaasabadiisa iyo dabaaldegiisa, saaxiibkay laba xidigle Maxamed Cabdulaahi Shilaawe, oo run ahaantii ah qof ka mid a dadkii aan isla soo qaadanay waaye shaqo. Run ahaantii waxaan ku aqaanaa nin aad iyo aad u karti badan, u wanaag badan, shaqada loo magacaabay iyo maaragtay xirfadiisuna ay iskeenayaan. Waa halka ay dhihi jireen "the right person in the right position", ama haddii aan si kale u nidhaahdo, qofkii saxda ahaa oo loo helay booskii saxda ahaa.
Dabcan Shilaawe waxaa laga dhigaa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga.
Waa xubin laga soo dhacay NUSOJ, waa sarkaal muhiim ah oo annaga nagala soo gatay. Waa ku faraxsannaha markaa in wasaaradda gaashaandhigga ee sarkaal muhiim ah ee ka iibsata NUSOJ, maadaama afhayeenka uu yahay. Dabcan afhayeennimadana waxaa looga baahan yahay qofka marka loo magacaabo mas-uuliyad weyn ayaa saaran. Annaga dabcan mar walbana garabkiisa ayaa nahay. Waa sababta iminka aan saacaddan halkan u joogno in aan maanta farxaddiisa aan kala qayb qaadano.
Farxad gaara ii tahay inaan maanta Gubadle joogo, in maamulka ugu horeeyey ee gobolka Banaadir ka tirsan oo degmada Gubadle ahna ay soo dhaweeyaan afhayeenka wasaaradda gaashaandhigana farxad gaara inoo tahay. Waxaana rajeynayaa in Shilaawo degmooyinka kaleeta ee kaaga duwanaa doonta degmada Gubadle iyo dhammaan maamulkeeda. Farxad gaara markay tii tahay Shilaawo oon muddo isla soo shaqeynaynay in maantay munaasabad aan ugu hambalyeynayna aan halkan goobjoog u ahaano. Wuxuu ka mid ahaa saaxiibo badan oo naftooda u huray sidii xaqiiqada dhabta ah ee ka jira furimaha dagaalka ee usoo tabinaya bulshada.
Dhammaan marti sharafka xafladan kasoo qayb gashay aadaan u salaamayaa, ururka haweenka, guddoomiyaha degmada, dhalinyartan quruxda badan aadaan u salaamayaa. Warka badi maayo, walaalkeen Shilaawe aad iyo aadaan usoo dhaweyneynaa, waa u duceyneynaa Ilaahay in mas-uuliyaddaasi uu u fududeeyo iyo xilkaasi.
Maamulka degmada, saraakiisha isu guud, cid kasta halkaa ku sugan, mar kale waan salaamayaa. Salaan kadib, dabcan galabta waxaan inta iskugu imaanay cid walba way garanaysaa, waa soo dhoweynta afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga, walaalkeen Laba Xidigle Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxmaan oo Shilaawo ku magac dheer. Waa u malaynayaa cid kasta inta joogtahay inay dabcan hore ula socotay magacaas Shilaawo, laakiin xilka cusub ee soo kordhay keliya inaan farxadda la qaadano oon soo dhaweynaan inta iskugu imaanay. Maamulka degmada oo barnaamijkan iyo arrintiisa gacan ka siiya qabaqaabadeeda 100% oo mahad celinaynaa. Si gaara saraakiisha amniga, hadday noqon lahaayeen booliska iyo hadday noqon lahaayeen nabad sugidda. Waxaan mudnayn kaalintooda oo aan la ilaabi karayn gabdhaha quruxda badan iyo wiilasha dhalinyarada ee munaasabadda aada u bilay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Shilaawow, anigoo ku hadlaya afka warbaahinta ciidamada iyo oo ah meeshii aad ka soo baxday, si gaara warbaahinta waddo fiicanaa noo furtay, annaguna insha Allah iyadaa qaadi doonaa, waana kugu hambalyaynaynaa, waa ku soo dhawaynaynaa. Galo wanaagsan, soo dhawow.
Maxamed Amiin Cabdirasaaq Aadan Maclamu, idaacadda ciidamada qalabka sida, degmada Gubadley ee gobolka Banaadir, Muqdisho.